Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Shacbaan sanadka 1447-da ee hijrada Islaamka, lana mid ah 27-ka bisha Janawari, waa bisha koowaad, sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxa ugu horeeya xisbiga xagjirka ah ee lagu magacaabo Reform oo aad moodo in mudanayaal baarlamaan oo kasoo tagaya xisbiga Conservative-ka ay marba marka ka dambeeya ay kusoo biirayaan. Yaa kusoo biira haatan? Sidoo kale daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan heaterada guryaha lagu isticmaalo, kuwa gaaska iyo nooc cusub oo lagu magac daray Pump oo qiimahooda aad moodo inuu aad i aad u kala sareeyo. Waa maxay labada faa'iido ay kala leeyihiin heaterka guryaha lagu isticmaalo ee waddankan Britain? Sidoo kale ciidamada booliska ee waddankani wax weyn laga bedelayo, iyadoo la sheegayo in ciidamada booliska laga bilaabo haatan 16 jirka loo ogolyahay iyo wixii ka weyn ilaa iyo 55 sano. Yaa ka faa'iidaysanaya? Haddii aad wiilkaaga ama gabadhaada 16 sano jir ay yihiin, oo ay ku biirayaan ama ay ku biiri karaan ciidamada booliska. Kooxda Arsenal maxaa helay? Kooxda Arsenal maxaad ku ogeedeen? Maxaase ku dhacay kadib markii saddex gool oo ku dhan iyo labo ay mid goolashaasi ka mid ah iyaga aysan dhalinin oo Manchester iska dhaliyeen ayaa maalintii shalay gurigooda looga dhaliyey? Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Kuwa caalamka waxaa ugu xiiso badan xaaladda waddanka Maraykanka gudihiisu aad moodo inay sii cakirmayso, iyadoo ciidanka ICE lagu magacaabo ay 2 maalmood ka hor ay dileen wiil dhalinyaro ah oo dhakhtar ah, dhakhaatiirta ciidamada ah weli. Iyo Donald Trump ulajeedadaysa waa maxay? Wararkaas, warar kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal habeenkan caawa kusoo qaadan doona. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabay. Sidaad la socotaa, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa ka harsan oo keliya muddo 22 maalmood, haddaysan ka yareen 22 maalmood.
Bisha barakaysan ee Ramadaan sanad waliba afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin ayaan markaasi aan samaynaa. Dad badan ayaa runtii noo suurta gashay in sanad waliba aan afurino. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan iclaaminayay dadkii ahlu khayrka ahaa ee 10-ka ugu dambeeyay qaadanayay. 10-ka ugu dambeeya ilaa haatan 3 habeen ayaa laga qaatay. Runtii 10-kaasi maalmood waxaan siinayay dadkii sanadkii ugu horeeyey, sanadkii ugu dambeeyey 10-ka maalmood wada qaatay. Maalin maalin bay u qaadanayeen. Haddaad dadkaasi ka mid tahay, fadlan waa ila soo xiriiri kartaa, waana muhiim, waayo I know 30-ka maalmood in lagu kala baxayo si deg dega, laakiinse loo baahan yahay in xilligu hore aan afuri walaalka aanan afurka haysanin aan register garayno. Sidoo kale dad waalidiintooda ay da' yihiin ama xanuunsanaya ama qof isaga naftigiisa xaaladiisa adag tahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala u baneeyey in ay fitra ay dhiibaan oo markaasi laga soomo, si markaasaan u ogaana dadka u soomi doonana, fadlan waadna la soo xiriiri kartaan. Aad bay muhiim u tahay, waayo marba haddii Ramadaan gudihiisa la galo, waxaa weye dadka oo dhan waa ay degdegayaan, wax waliba degdeg bay ku socdaan. Marka fadlan aan ka faa'iidaysano maalmaha bisha barakaysan ee maalinta aad markaasi doonayso. Maalmaha kale welwel iguma hayo, maalmaha kaleo caadiga afurkooda waa diyaar, laakiinse maalmaha ama 10-ka ugu dambeeya oo Leylatul Qadar ku jira, dad badan isoo weydiiye oo normal ah ama dad kaleo isbarana Ramadaan kadib. Laakiin weli waxaan fursad siinayaa dadka Arraxma memberka ka ah ee doonaya in 10-ka ugu dambeeya ee bisha barakaysa Ramadaan ay markaasi ay dadka ay afuriyaan. Okay, maalinta 21-ka waa la qaatay, maalinta 27-ka waa la qaatay, maalinta 29-kana waxaan jeclahay in la qaatay. Saddexdaas maalmood waa la qaatay. Waxaa harsan maalinta 23-ka, 25-ka, 27-ka, means habeenadii la yiray waxaa laga yaabaa ayna u badan tahay in Leylatulqadar ay ku jirto. Marka arrintaas waa arrinta dhanka Ramadaanka. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, 5000 ee kitaabana alxamdulilah sitimaankan ayaan soo afjarayna. Laba hooyo oo ahlu khayr ugu dambeeyey, hooye Hodan iyo hooyo Faaduma Siidow, ayaa runtii waxay noqdeen dadkii ugu dambeeyey ee soo afjari lahaa 5000 oo kitaab. Dad badan ayaa waxay i weydiin jireen, "War Saalim Dhowro, 5000 oo kitaab sideed ku waqafi doontaan?" Alxamdulilah, way noo suurta gashay. 5000 oo kitaab dad badan oo ahlu khayr ayaa kala qaatay. Intii ugu dambaysan habeenkan caawa ah, hooyo Faadumo iyo hooyo Hodan ayaa runtii waxaana loo waqafayaa hooyo Muumina Cilmi Xasan ayaa waqafka loo sameynaya. Marka haddii waalidkaaga uu ka hormaray oo ay geeriyoodeen, hadiyadda ugu qurux badan oo aad samaynayso waa maxay? Waa inaad wax u waqaftaa, kitaabada Qur'aanka, ceel la qodayo, in qofka waalidkiis hore usoo cumraysana loo soo cumreeyo. Haddaad xajka aad ka dhiibi karto, aad ka dhiibto in loo soo xajiyo. Arrimahaasoo idil waa waxyaabo aan runtii sanadihii ugu dambeeyay aan sameynayn. Haatan walaalka Abubakar Cumar Barkaale inta uu joogay 17-kii maalmood oo halkaas uu ku maqnaa, intaasoo qofood ahlu kheyra oo Arraxma Group ayaa uu qaarkood u soo cumreeyay, ama hooye ahaato ama aabba ahaado. Maalinta birita ayuu kusoo noqonayaa Soomaaliya. Marka Arraxma Group, maadaama aan group wada jir aan nahay, haddii hooye ay hore u geeriyooto, aabbana uu geeriyooday, waxaa haynaa dad Sacuudiya jooga oo arday ah oo halkaasi Qur-aanka barta, jaamacadaha Sacuudiga dhigta, Maka iyo Madiina, siyo magaalada Maka, oo waalidkaada kugu soo cumreynaya qiimo runtii maasha Allah. Okay, sidee ku ogaan kartaa in waalidkaaga loo soo cumreeyay? Waxaad ku ogaan kartaa marka uu soo xiranayo, uu kasoo xiranayo ama Jiddo uu kasoo xiranayo ama uu kasoo xiranayo Masjidu Caaisha, oo inta badan dadka ay kasoo xirtaan cimrada. Qofka loo cumreynayo Ayaa roodi qofka wax cumreynaya waxa uu soo duubaya clip isagoo markaasi xiranaya, mas-uuliyaddaasi lagaa dejinaya ilaa uu markaasi dawaafka uu sameeyo, uu guto, uu dhammaystirto qofkaasi. Saas ayaa ku ogaan kartaa in hooyo ama aabba loo cimreeyey. Marka waalidka yaa qabuuraha lagu iloobin, Ilaahay ha laga boqo. Intaan kuwaan dhalnay aan daba ordeyno, reer UK aan kaga hadlayaa inta badan, kuwa aan dhalnay intaan daba ordeyno ayaa anaga naftana laga qaadaya. Haddii naftana laga qaadana, adiga hooyada intaad nooleed ma aadan xusuusanin. Lana soco kuwaad dhashay oo aad haatan u ordaysad, iyagana inaysan kusu xusuusanayn, waayo ma aysan maqli jirin hooye oo hooyadeed ama ayeeyadooda wax loo waqafayo, ma aysan arki jirin ayeeyadooda wax loo sadaqaynayo, ma aysan arki jirin awowgoodoo dhinta wax loo sadaqaynayo, ma aysan arki jirin awowgooda lasoo xasuusanayo, ama maalinta Khamiista Jimcada soo gelaysana carruurta halkan intaad soo fadhiisata aad dhahdo: "War aabe Salaad Dhoore wuu dhintay, xilligaasuu dhintay, war kaale faataxaan u akhrina ama qulwala ikhlaasaan u akhrino." Wax kale maaha, inay caruurta ay bartaan in waalidkooda ay waalidka ay dhalay ama waalidka ayaga dhalay inay markaasi ay soo xusuusanayaan. De adigu waa lagu soo xusuusanaya, laakiinse cunugaad hadduuba xusuustii oo dhan uusan ku dhalin oo maalin kasta uu noloshan adduunku iskaga jiro oo PlayStationka iska dheelay, uusan garanayn ayeeyadiisa. Waayo carruurta waddankan joogta marka ayeeye dhimato ama aab awoow u dhinto, waxay ku dhahaan: "Oh, daddy is very good news." Waayo waxaaba nacnay maalin kasta lacagtaa Dahabshiil iyo Taaj ay ku dirayso, markasta awoowey ayay aad dhehayso. Ilmaha laga hayo waa taariikh qoran. Waayo ilmihii xuquuqdooda iyo tan aad adiga waalidka u diraysa ama dadka Soomaaliya ku nool, waxaad xoogga saaraysaa in dadka Soomaaliya jooga inaad wax siiso. Waa shilinkii carruurta, carruurta baa leh. Tii carruurta aad waa horta kow waa xuquuqda carruurtaada waad inaad gudataa, shilinka iyagaa leh. Tan aad adiga aad leedahay ayaa waajib kaa saaran inaad waalidkaada u dirto, sooma? Marka ilmihii waxay arkeen shilinkii yaraa usoo dhacaayay, markay kab yaro isboorta u baahan in la yiraahdo ayeeyadaada loo dira. Xitaa hadday si kale isticmaasho ama aroos ay markasta aado, ay mar walba wixii dirac ay kusoo gadato oo dhahdo: "Warhay, war aniga waa dhibaataysana, intaan qaadano, intaan biilan ku sameeya, inta kalena ayeeyaa u dirta." Markaasa waxaa dhacday finally wiil dhalinyaro ah oo guri ku nool ayaa habeen inta la soo wacay. Waxaa la yiri: "War hello, ha hooyo ma joogtaa?" "Waa maya." "Ee hooyo waxaad u sheegtaa in ayeeyadiina ay dhimatay, u sheega ayeey inay dhimatay, u sheega." Wiilashii markii taleefonka laga dhigay, ayaga horta way boodboodeen, ilmo yara iska ahayeen. Oh, everybody gacanta gacanta lagu dhufto, "Good news, good news." Why good news? Anaa idin sheegay. Hooyadii yaa soo gashay. "Hooy, maxaa dhacay? Gurigan la wada boodbooda, what's going on tonight? Maxaa jiro? See wax u jiraan gurigan la boodbooday?" "Ee mama, good news." "Haye." "Grandmom, she pass away. Grandmom waa dhimatay." Madaxay gacanta saarta. "Waryaa, maxaad ku hadlaysaa? Grandmama waana la soo wacay Soomaaliya, waxaa la grandmama waa she's gone. Waryaa, cayaartayga dhaafa, hadday waa ayeydin dhimato ma farxaysin." Marka hooyada si rasmi uma oga in arrintan ay dhabtaa in kale. Ee may hooye, markas waxaad nagu wareeriso aan kabno soogad ku dhahno ama JD aan aadno, lacagta ayay baan u diray. Marka is good news, at least hadda wixii ka dambeeya ayeeye ma jirto, anaga lacagta adaa wax noogu soo gedi doonta. Yaysan sheekada inta sidan ka gaarin in caruurtaada aad cunaqabatayso oo ayeeyada markay dhimatana ay sacbiyaan. Ayeeyada markaad shilin u dirayso, bar caruurtaada taad adiga careka kasoo shaqaysatay ama tan ay dowladda welfare adiga ay ku siisay kala u kala sheeg caruurta. Qaaradan Yurub dhibka weynu hadda waalidka iyo caruurta isku naceena raba inaa idin sheego. I tell you true, ilmihii waxay nagu naceen, ilmihii anaga waxaan u haysanaa inaysanba koraynin, maskaxdooda inay tii un ahaanayso. War cuniga maalintuu dhashay ilaa haatan welfare aad ku qaadanaysa oo account savingna aanan qabin oo aadan dhaqaalo dhan aadan u samaynin, markuu caqli yar soo yeesho, dugsi sare u soo gaaro, carruurta way sheekaystaan. Waxay yidhaahdaan: "Hooyaday kana ii samaysa." Siiba dadka Asianka ama madooga ama ummadan kale, lacagtii child benefitka aniga markaan aan 5 sano jiray hooyadii akoona iigu shubi jirtay, akoona ii furan, lacagaa iigu jirto, depositka waa inta.
Waa caruurta child benefitka, lacagta 30-ka intaas whatever la siiyo. Dadkan waxay u isticmaalaan in caruurta saving u sameeyaan. Nasiib daro, anaga waxaa laga yaabaa lacagtii oo dhan plan nooma dhisana, wax noo qoran oo halkaas noogu qoran male. Tii child benefitka soo dhacday, tii Universal Credit soo dhacday, kulli dabkaasaa la saaray, waa la gubaya. Plan maba kuu degsanay, inta kusoo gashay, inta kaa baxday ma kala ogid. Haddii caawa lagu weydiiyey, "War Cabdulaahi oo meeqaa kusoo gasha, meeqaana kaa baxda?" Ma garanayo. Haddii la weydiiye dad su-aala, qof Soomaali ah la fadhiiso, waxaad tirahdaa, "War saaxib, waxaan ku weydiinaya, incomekaaga bishi waa meeqa? Bishi meeqaa kusoo gasha, meeqaa kusoo gasha, meeqaana kaa baxda?" Ma garanayo. Raashin maxaad kusoo gataa? Ma oga, waayo trolleygaa la qaadayaa, Tesco, Lidl, Sainsbury, Asda, trolleygaasaa lasoo bixinaa, waayo plan guriga maba uusan kaga bixin. Inaad caag caana ama caag biyo ah aad soo gadato ama xabad kareem inaad soo gadato ayaad guriga kaga baxday. Laakiinse markaad dukaan ka tagto, waxaa laga yaabaa kareemkan, kareem kaloo la mid ah, shaambo, waxaadan loo joogin oo guriga yaalo inaad shopping ay Soomaalida ku sameeyaan. Taas maxay keentay marka? In guriga uusan saving lahayn, wax loo yaqaano saving male. Habeenkan caawa hadday taada soo gasho, laba option caruurtaas masaakiinta u furan: in caruurta la weydiiyo dahab ma hooyadiina ay ka tagto meelaha ku jiro, waa la iibinaya, 4000 ama 5000 oo qabriga lagu gadaya. Haddaysan xitaa dahab haysanin, tolkaa markaas la raadinaya, "War ninkii hebelaa dhintay, lacagtii 5000 lama hayo, hala raadiy." Asxaabtii isku tagaya. Ummadda dhib baad kusoo kordhisay. Saving ma qabtid, maal ma qabtid, ilmihii aragti qurux badan ma ugu tagin. Ilmihii waad dhashay, laakiin maxaad uga tagtay? Maxaa bilowday marka? Inay caruurta waalidka la xisaabtama: "Hooyo, I need this, I need this, I need this, I need that." Aabbo wax ma la weydiiyo, waayo aabbihii marka horaaba mas-uuliyaddii aabbanimada laga qaatay. Ma jirto wax aabba la yiraahdo oo qurbo joogo, ma jiro. I tell you, as a name, magacuyaal baana Faarax oo dhan magaciyaa laga xayuubiyey. Yurub marka la yimid, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaguu kala xisaabtami doona haweenka yowm alqiyaama. Waxaa la yidhi nin waliba naagtiisa daba istaagaysa, naag waliba ninkeeda ayay daba istaagnaan doontaa, gabaad ku ah dhabarkiisa taaganta. Sidaas darteed xisaabtan baa jira adduunkan iyo muuqaalkan iyo aragtidan. Ziina waa qurux adduunka ilah ku qarxiya, laakiin haddaan Soomaali nahay, haddaad aragto, anaga waxaad moodaa inaan dhankaas aan ka liidano. Kala dambeyntii ninka iyo naagtaa baabaa, kala dambeyntii aabbaha iyo wiilka iyo aabbaha iyo gabadha waa ay baabeen. Xuquuqda noocaasoo dhan ama haykalkaasi reero yar mooye, inta badan waxaa laga yaabaa in lagu tuntay. Xuquuq father ma jiro Soomaalida. Taasna maxay keentay? In ay guryaheena inta badan ay dab ay ka taagan yihiin, in guryaheena ay burburaan. Ilaah laga baqo. Hooyo kasta oo aabbaha ceerisay, siday doontaa u ceeriso, ama gurigaas uu burburay siduu doono u burburo, guri loo sabri kara ayaa lasii burburinaya. Yaa burburinaya? Tu kale hore gurigeeda u burburay ayaa sii burburinaysa. Na dhegayso, aniga markaa ninka kala tagnay kadib markaasay nacaw isoo martay. Haddii xitaa ay guriga dhexdiisa ay ku oynayso, si markaasi aqal dhisan aqal duman kama nax baa la yiri, ama aqal duman aqal dhisan kama naxe, si kulli xeeradaas iyada ay dhinac fadhiisa dhinac looga soo fadhiisto. Waa tan Soomaalidana baabaysa. Hadduu halkan god uu ku yaalo, qofka Soomaaliyeed kuma dhahayo, "War Saalim Dhoorow, gaariga aada wadatid iska jir, inta aadan gaarin meesha la dhahay Hays, jidkaasi god weyn baa ku yaalo," kuma dhahayo. Saaxiib, durduryaa lagu dhahay, soconayo. Haddii dowlad goboleedkan uu burburo, kan kale wuxuu doonayaa inay la burburto. Hadduu madaxweynahani jabo, dadka kale madaxweyneyaasha aan jireen dhan in madaxweynahaas la jabiya doonaya. Waa waxyaabaha masiibooyinka dadka Soomaalida adduunka jooga ku dhacay. Haddaad aragto ummad runtii maalin maalinka dambe sii burburaysa, waa ummad ay masiibay ku dhacday. Guryaheen masiibada dhanna guryaha ka bilaabatay.
Guri kastoo Soomaali hal iyo labo, Ilaahi subxaana wa tacaala badbaadi mooye, way wada gubanaya. Aabbooyinka halkaasay ku duqoobeen, hooyooyinka way duqoobeen, iyagoo isla wada hadlaaya ayay jidadkaasi marayaan. Qof kasta dhigtaas wuxuu ugu jira inuu caafimaad qabo iyo inuusan. Dadka qaarkood waan yaabaa, dad waayeel ah, waaweyn, oo intaasi 24 hours taleefonka dhigta wax la gashtaa ugu jiro, WhatsAppkaasaa lagu hadlaya. Markaasaa systemka la fiiriyo ee taleefanada, haddaad eegto qayb la galaa jiro, inta saacadood ee aad sitimaanka aad ku jirtid TikToka ama Facebook halkaasay ku qoran tahay. Example, haatan booliska markay ku qabtaan waxaa lagu leeyahay, aniga wax kale kama rabno, qaybta settingka gal, qaybtaasi gal, saas u fiirina inta saacadooda adigoo gaariga wada taleefonka aa ku hadlaysa halkaas ku arkaa. Kadib baa maxkamad lagu soo diray. Sheekada hore waa dhamaatay. Qaybta settingka markaad gasho, hadda ma rab inaad sirta iska qarxiyo, ma fahanti? Qaybtaasaa galaysaa. Qaybtaas markaad gasho, inta saacadood ee sitimaanka aad ku jirto, markaasaa mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof la leeyahay 9, 9 hours sitimaankii adigoo baabuurka wada ayaa taleefonka isticmaalaysa, halkaasaa lagu soo qoray. Waxaad moodaa inaanan lagu ogeyn, waa lagu ogyahay. Whatever you do, halkaasaa lagaala socdaa. Saaxiib, dhib baa ummadda haysta, waa la isdabagalay, waa la kala shakiyey, Soomaalida dhihi jira. Marka khayrka wanaaga isku ognahay, owlaadda isha ha lagu hayo, sadaqada badsada, bisha khayr badanaa lagu jiraa. Dad badana waxay ku leeyihiin, "Saalima iscafino, Ramadaana soo dhow." Allahu akbar! War Ramadaanka maahane, xilli kasta in la iscafiya qurux badan. Reality, Ramadaana soo dhow, aan iscafino, bishii la iscafinayo waaye, aan iscafino. Okay, marka Ramadaan imaata, meesha waan kasii bilaabeen, aan isweydino, waa su-aal meesha taal. Daawadayaal, dhowr habeen ka hor waxaan soo saaray moos aanan laf lahayn, moos, sorry, moos laf leh. Adiga Soomaali maxaad ku ogeed? Soomaalidu waxaad ku ogeed dhaleeceen. War ninkii Saalim Dhoore ahaa fake news buu soo sameeyey. Ninkii Saalim Dhoore ahaa, war fake news, war asxaabi, fake news ma sameeyo. Aniga I'm not the man who make the fake news, I'm the man who make real news. Waxaan idin sheegaya, lovekiinana ma rabo, likegiinana ma rabo. Reasonka saas idin dhaha ku sheegay. Aniga idinkana iguma qasabtiin inaan halkan soo fadhiisto. Qasab soo fadhiisa layma yiraahdo, anaa jeclaysta, my hobby. Qof walba hobby buu leeyahay, laakiinse waxaa ceeb ah in dadka qaarkood laga yaaba in commentkooda uusan qurux badnayn. Subxaan Allah. Laakiin siday doontaba ahaato, waxa weeye moos inuu laf leeyahay waa idiin soo bandhiga, waa ujeedina maleyna, ma aragtan? Okay, clipkan waa inuu socdaa, inuu socdaan isku dayaa, raalliga ahaada. Xabaddan keliya ma ahan, majeeda, waa aragtaan maleyna. Marka asxaabay, mooskaani lafta leh waxaa laga helaa waddanka Bangaladesh, waddanka Bangladesha laga helaa, asxaabay. Marka fadlan, waa ujeediina maleyna. Dadka qaarkood waxay dhahaan, ma la cuni karaa? Of course waa la cuni karaa. Possible inuu ka vitamin fiican yahay kuwa kale. Waa shay qariib ah oo aada ugu yar caalamka. Waa waxyaabaha runtii weli nooc waxaa jira weli aniga ma arkin, waxaana arkin marab inaan dadka tuso. Si keliisaan kusoo gatay, laftaas madow buu lahaa, waa idiin soo gudbiyey. Laakiinse dadka qaarkood inay dhahaan fake news waaye kan, waa runtii midaa idin sheegay. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran ay Soomaalida fog dhahaan, anagana inta aadan dhihin ayaan dhahnaa. Carabkeena ilaashta. Haddaad aragtay, jawaabta sug, ha fududaan. Hadda ka hor ayaan waxaan wareysanaya wasiir ku-xigeenka isboortiga oo Muqdisho soo gaaray. Wiil dhalinyaro buu ahaa. Intaan waraysigu ku jirnay ayaa marar qaarkood waxaan arkaya ninkii oo su-aashii oona dhammaystirin jawaabkii la soo ordaya. Markaasaa waxaan ku iri, waxaan ku weydiinaya wasiir ku-xigeen, Su-aasheeda ma dhammaystirin, jawaabta hala soo boodin. Listen to me tartiib marka, adigoonan degdegaynin, waayo wuxuu ka cararayaa dhammaystirka su-aasha aan aniga aan weydiinayo. Marka Soomaalidu waxaad moodaa markaan dhaho moos laf leh ayaa jira, intaana dhihin waa soo boodaya, fake news waayu ku leeyahay. Marka taas darteedaan jawaabta aan idinku soo dedejiyey. Fadlan haddaadan waxa ogeyn aan ku degdegin, jawaabta aan ku degdegin. Waa idin soo diray. Still haddaad taagan tahay fake news waaye, Ilaah ku xafid. Waayo testa duuro qofka hadduu madax adag yahay, ubadkaada waa aragta. Haddaad shan caruur aa dhashay, mid baa madax adag, mid baa haddaad caawo dhahdo, "Aaba, this is wall," wuxuu ku leeyahay, "No, this is not wall." Maxaa waaye? Qori. Aaba, kan biyo waaye. Maya, maya, kan caano waayo ku dhaha. Ilaaha u dhaliyay dad noocaas u dhashaa jiro, waana ummaddeena Soomaaliya dadkaasa u badan. Qofka Soomaaliya isagoo arkaya wax xun arkaya, aad leedahay, "War walaalow, waxaan ma wanaagsana," markaasuu ku leeyahay, "It's not your business." War wiil dhalinyaro oo jidka socda ayaa oday waayeelo akhyaar ah wuxuu arkay wiilkii surwaalkiisa sii dhacaya. Itixaankan lagu dhaca adduunka fiira. Aabbihii Soomaalinimaa ku jirta wuxuu yidhi, "Aabahay, your trousers waxaa hoos uu dhacaya." Markaasuu wiilka yaraa jawaabtiis maxay? "It's not your business." Waa cunug aan aadaab lagu soo korinin, waa wiil aanan aadaab lagu soo korinin, aan lagu korin qofkan waa kaa weyn yahay, qofkan waa awoowo, qofkan waa ayeeyo, ma lagu soo korin. Ha socoto fish iyo chips iyo orange juice iyo adduun sida loogu daldalaya. Waa biciid weynaate, biciid weynaato iska noqda. Markaasoo meeshu arkaba geeska ku dhufanaya. Marka Ilaah laga baqo. Adduunkan waxa aan kaga tegayno waa inuu ahdaa wax qurux badan. Waa aragta social network waxa ka socda, waa aragta. Nin waliba shilin waliba halka isdhigtaa lagu gowracaa, shilin waliba halka isdhigto ayaa lagu gowracaa. Waayo habdhaqanka waalidka oo khaldanaa ubadka ayaan kaga tagnay. Markaasaan waxaan sugaynaa ummad wanaagsan. You never expect ummad wanaagsan ma helaysa. Cunug yaroo maanta 14 jir oo aad moodo wariyaasha adduunka ugu qaylada badna camal TikTok u saaran, ilmaa kugu dhacayso, qararaf waxyaa ma jirto. Gabdhihii meeshaasi wada saaran yahay, hooyooyinka meesha wada saaran yahay, ragga waaba iska yaryihiin. Haddaad social network gasho, ragga waxaad moodaa in liifadooda hor u dantay. Saasaan u ron. Kooda kacsan waa kuwa waddanka gubaya, kooda kacsan waa kuwa gubaya, kuwa ka daba hoorinayana waa kuwa dabka sii horin doona. Allah manajana. Hadduu hebel naar uu galaya, ha ka dabagalin saaxib. Taadaa ku haysa, naftaada lagula xisaabtamaya. Daawadayaal, waxaa u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Waxaa fududay shirkadda Asli Training oo aad ku barateen Moroccan soap. Waxaad ka helaysaa Mubarak Store oo runtii maasha Allah si wanaagsan haatan loo iibsanayo. Sidoo kale waxaad ka helaysaa, daawade, Caasha Style oo iyadana ku taala East London, iyo dukaanka Aron lagu magacaabo, isagana ku yaala xaafadda Hays, iyo dukaamo badan oo cosmeticada iibiya oo ku yaala magaalada London iyo magaalooyinka kale. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska isbedel siyaasadeed oo yara guracan ayaa jira oo ku saabsan in xisbi xagjir ah oo loo yaqaano Reform oo ay aad iyo aad u soo galayaan rag aad iyo aad xagjira iyo haween aad iyo aad xagjir u ah. Xisbigan Reform waa xisbiyada runtii habdhaqanka Donald Trump leh, waa xisbiyada ka soo horjeeda Yurubtoo dhan, waa ay kasoo horjeedaan. Waxaa kaloo aad ay kaga soo horjeedaan dadkan loo yaqaano minority-ga. Dadka minority-ga loo yaqaano ma maqli karaan. Donald Trump ayaa jano noqonaya haddii Nigel Farage uu waddankan uu ka noqdo prime minister. Dad badan oo laga yaabo haatan inay u saacbiyaan ayaa oyn doona.
Ninka siyaasiga sidiisaba waa nin beenlowa. Haddaad aad maqasho ninkii Saalim Dhoore ayaa siyaasad baranaya, haddaad maqasho, means waxaa weye ninkii Saalim Dhoore adduunka ayuu aakhirada iyo adduunka adduunku qaatay, aakhiruu ka tagay. Siyaasi haddaad maqasho waxaa weeye waa qof aad iyo aad u been badan. Maxaa beenta i baray? Haddaan run sheego, warkaygaba xitaa ma dhegaysanaysin, laakiin laga bilaabo habeen dambe haddaan been idin sheego, you love it, waa jeclaanaysin. Marka qofka siyaasiga markuu xilka qabsanayo kahor wuxuu ku leeyahay: "Madowgan dadka ugu jeclahay, Soomaalidan jeclahay, saana idin yeelaya, waxaan baa idin kordhinaya." Xisbiga Labourka oo xisbiga runtii dadka minority-ga aadka ugu dhow ayaa karbaashay kadib markay ku guuleysteen. Xitaa laguma dhegaysanayo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo xisbigaas ololeynaya ayaa hadda meelay ka baxeen aanan la ogeyn, waayo Soomaalidu waxay dhahdaa ushaada waxaa loo dhiibtaa qof aad ka qaadan karto, sooma? Ilaa haatan waa raaday ani naftiga gabdhihii oo runtii xafladaha qaarkood igeyn jiray xisbiga Labourka xilligii la dooranaya, laakiinse nasiib dare xisbi ka daran ayaa haatan soo socda. Xisbigan Reform ayaa loo yaqaanaa. Reform maanta waxaa ku biirtay xogayihii guud ee arrimaha gudaha ee waddankan Britain oo siyaasadeeda aad iyo aad looga yaqiiqsan jira, qodobada ay ku dhawaaqi jirta aad iyo aad u xanuun badnaa, dadka immigrationka ama immigrantiga aad iyo aad kaga soo horjeeda, isagoo markaas horeba u haysta nin aad iyo aad xagjir u ah. Marka runtii Ingiriiska isbeddel ka dhici doona iyo wadamada badan ee qaaradda Yurub, waxaad moodaa in dad badan oo qaxooti ah ay waddankan iskaga bixi doonaan. Marka fadlan, halka sano, 2da sano, 3da sano oo laga yaabo inay xisbiga Labourka howshooda sii socoto, haddii qoolad yar aad dhulkaada ka dhisan karto, haddaba ka dhiso. Waxaa weeye xaaladdu ma qurux badna, caalamka ma qurux badna. Ta Maraykanka ka dhacaysa aragta. Wiil yaroo YouTuber ah oo Speed loo yaqaano ayaa haatan waxa uu ku wareegayaa wadamada qaaradda Africa. Wadamaduu taga waxaa ka mid ah Kenya, waxa uu tagay waddanka Etoobiya, Ivory Coast maraya, wadamo badan adiga, Ghana, Benin, waa uu wada maray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu yiri ninkaasi waa madowga Maraykanka, waxa uu yiri yarkaasi loo yaqaano Speed waa ay qaldaneyd inuu caalamka uu tuso qaaradda Africa. Why uu madaxweynaha waddanka Maraykanka uu leeyahay why dadka caalamka loo tusaa Africa? Wiilka Amerikaanka why uu dadka Africa ee dhulkaas quruxda badan, buuraha, badaha, xeebaha ay leeyihiin, why uu dadka u tusaa? Can you believe that? Heer waxaa la gaaray in qaaraddan Yurub dadka laga dhaadhiciyo, la yiraahdo caruurta anaga dhana laga dhaadhicin, la yiraahdo Africa waa qaaradda hurda, waa qaarad dhimatay, dhulkooda waa omos, waa bus, waa dad baaba'ay, waa dad dhintay, wax ma qabaan, waa faqri. Laakiinse wiilashan waxay soo gudbiyeen clipyo lala yaabay, dhul cagaaran, qurux badan. Africa waa dhul qurux badan, waa dhul cagaaran, laakiinse dad maskaxdooda eber tahay wey, maskaxdaan shaqaynayn. Haddayse maskaxdaada sida loogu talagalay u shaqaynaynin, waxaad noqonaysaa nin maalin waliba loo taliyo. Marka hadda caalamka qaaradda Yurub waxay bilaabeen in la yiraahdo war dadkan YouTuberada ah oo soo gudbinaya quruxda dhulka hala yeesan soo gudbinin ayaa taagan. Xilligaasaa la maraya. Yarka Soomaaliyeed oo Geedi Socda la dhaho markuu soo gudbiyey Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, xeebaha, jasiiradaha ay Soomaaliya ay leedahay, ilaa iyo gobolada waqooyi Soomaaliya uu tagay, xitaa hawshiisa way yaraat. Hala weydiiyey waay uu u joojiyey inuu hawsha ma sii wadi karo, waayo lama saacidayo. Yaa la saacidinaya qofka noocan oo kale? Xitaa dowladda waddankaasi ma jecla inay bulshada tusto dhulkan quruxda badan, waayo kuwa ka hooseeya cadaanka waddan kastan ku sheegay oo Africa, rag cadaan baa u taliya, waa loo taliya, dhulkao dhan waa loo taliya. UN kan war Soomaaliya UN uma baahna, oo Africa UN uma baahna. Meel kasta waxaa ka baxay galey oo digir oo bocor. Aawo maskaxdii lagu farsameysa lah? Suuqyada Muqdisho haddaad tagto, babaygu waa baaba, waa meeluhu ka halaabaya, cambihii, mooski. Warshado yaryar maxaa loo sameyn oo waxaas gasacday? Waxaan gasacdaha ku jiro 3 yearska aan cabayno.
Waa wax sidaasoo kale wadamada Asia markay arkeen inay halaabayeen, durbadiba inta suuqa loogu baahay maana inta kale gasacyaa lagu shubaa, waa la kaydiya ama dibaddaa loo dhoofiya. Kalluunka saasoo kale, dhowr bilood kahor waxaa arkaya Baraawe iyo Marka iyo Muqdisho oo kalluunka dhulka iska daadsanya, laleeyahay less than dollar waa halkii kiilo. Aawa frinjeeradii waaweyna? Ganacsatada waxaa loo diidayaa inay soo gataan frinjeero waaweyn oo lagu kaydiyo tuunadan aadka freshka u ah, marka xilliga ay baddu ay kacdo si kalluunkaas haddana loo isticmaalo. Qaaradda Yurub malaay lama waayo, ama qaboob ahaado ama kuleel ha ahaado, waayo farinjeeradaa lagu wada rogay maskaxdaas. Laakiin Afrika ma leedahay? Maya. Ninka ganacsada Soomaaliyeed wuxuu rabaa kow inuu dhaqsataa jiro, inuu bur keeno, inuu saliid keeno, inuu intaas basoo daba taagan yahay, ama dhar ama dirac ama waxaase keenaya. Laakiinse beeraha kasoo bariis kasoo ga-ay, Jowhar kasoo ga-a, qudaarta Shabeelaha Hoose kasoo ga-ay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, labada Shabeelle iyo Jubbooyinka waxa kasoo ga-a Soomaaliya oo dhan ka badan. Beledweyne qoona iyo waxaas anaga qoonahan caalamka lama helo. Reer Beledweyne anaga saaxiibaanahay, ayagaan korbaashahay. Beledweyne horta webiyaa dhex mara. Dad badan oo TikTok oo arka nimcaad taallo ayay dhahay, yes, nimcaad taallo Beledweyne, laakiinse Shabeelaha Dhexe, Shabeelaha Hoose ma gaarto, waayo webigaa hooseeya, dhulkaa koreeya. Laakiinse labada Shabeelle dhulkaa hooseeya, webigaa koreeya. Inta badan generator looma baahna biyo lagu soo saaro. I'm sorry reer Beledweyne, laakiin sir Shabeelle asalnaa saaxiib waa inaad ugu qaadataan. Wax kale kama wado. Dadka goboladaasi degan, they have the thing, caalamka ayagu gacantooda u gali karaan. Caalamka haatan aan ku noolnahay beeraha ayaa lacag laga sameeyay. Halka aad mooday in magaalo la dhex wareego lacag laga sameeya ma ah. Marka Africa waa loo diidan yahay in saxaafadda ay soo gudbiyaan. Meesha anaga colaada iyo bambo meel ka dhacday, hebeloba dhaawacma la soo daynayo. Dadka caalamka ugu dhaqaalaha badan, youtuberada ugu dhaqaalaha badan, waa kuwa environmentiga quruxda badan soo gudbiya. War waxa buura meeshaas ku yaala, badaha quruxda badan, beeraha quruxda badan, xoolaha quruxda badan, geeli, arigii, lo'dii, kalluunkii, deeradii, waxaasoo dhan youtuber idin aqliyaye meelahaas uun maalin kasto 10 minutes uun soo dira, you will get most of the money. Laakiinse dhulka aan joogno video ma duubi kartid, waa lagu ogola. Waxaa lagu leeyahay khatarteeda leedahay, ninkan wax buu duubanayay. Dronekan yaroo la isticmaalo London haddaad saas u kicisa, waa inaad certificate, shahaada aad leedahay. Ilaa maa meelaha aroosyada lagu qabto, qof gabadha arooska, aroosada dusha loogu soo duumaane. Haddii aad adigoo drone magaalo ku dhex shidato, xaafad aan degan haddaan shido drone, waa lagu soo qabanaya. Marka bis haddaad mooda inaad dhankaas malano lama ogola, laakiin halkaas intaad miyiga tagtid oo dronekaaga aad kacsato aad soo duubi kartaa. Laakiinse dhalinyaradii youtuberada Soomaaliya aqligaas ma qabaan. Just waxay rabaan agaasima muxuu yiri, madaxweyne muxuu yiri, ra-iisul wasaare muxuu yiri, dowlad goboleeda hebelo maxaa. No, forget. Bulshada tus dhulkaaga, dadka dhulkaada macaankooda arkaya, kadib horaa loo soconaya. Dadka colaada way naceen, dadku way isbedeleen, qabyaalad dhammaatay. Haddaad aragto qof qabyaalad ku dambeysa, waa qof aan cilmi lahayn, qof aan cilmi lahayn wey. Waayo hadda dhulweynaha Soomaaliya qabyaalada waa lala gudbay, waxaa loo gudbay waqtigii cilmigaa la gaaro. War maxaad baratay? Markaad shirkad tagto, shahaadadaad wadato waa maxay? BA degree, master degree, PhD waa lagu weydinaya. Marka ina adeerkay hadduu shirkad maanta furto oo combyuutar ah, ima keeni karo, waayo ani combyuutar maba kasay. Xilligii hore qabyaalada waxaa la dhigi jiray hebelow hay, hor nuuraha la keenay, ilma adeerta aan nahay, iyada halkan ka shaqeynaysa. Ma combyuutar ay ka shaqeyn karta? Ma howlo kale waaweyn oo IT-ga wadi karta? Cyber security may noqon karta? Waa may. Ninkaas ilma adeerka waa inuu keensadaa nin educated. Waddanka batroolkiisa aa lasoo bandhigaya dhowr sitimaan kadib. Markuu batroolka saas u khadmo, waa la kala baxaya. Dadkii IT-ga bartay, dadkii cilmiga wanaagsan bartay, shirkadaha waaweyn oo sida Sacuudiga safarka loogu aadi jiray ayaa wadanka gudihiisa howlo culusaa ka bilaabmaya. Dhismihii baa bilaabmaya, jidadka ayaa bilaabmaya, injineeri u baahan yihin, isbitaaladii dhakhaatiiro wanaagsanaa loo baahan yahay. Waxyaabahaasoo idil ayaa jidkeeda lagu jira. Marka haddii waddanka batrool uu soo saarto oo haatan lasoo bandhigaya, caalamka la doonayo.
Labada sitimaanoo fooda nagu soo hay in banaanka loo soo dhigo, la tuso madowgii batroolkii Soomaaliya la safeyn lahaa. Batroolka dhowr nooca loo qaata, nooca ugu qaalisan ayaa la helay, very expensive ah, oo laga samayn karo, maxaa la dhahay, waxyaabo badan oo loo baahan yahay. Opportunity badana soo socda. Waa la socotaan toddobaatameyadii Sacuudiga marka loo kala cararay, warshada sifeynta batroolka keliya ayaa intaasoo kun oo kun oo kun oo qofood u baahan. Baababkii al rakabaya, dekadii extra job u baahan. Marka Soomaali tiradeed haddaad eegto iyo batroolka soo baxay, batroolkiyaa badan. Welfare lagu bilaaba, ceeraad qaadana, ceer inta soo uma soo aada, ceera halkaasi taalo. Waa qorshooyinka dowladda, waxyaabaha loo leeyahay ID-ga Soomaaliga hala qaato, waxyaabaha loo leeyahay waa arrinta. Wal welfare baa soo socota, ceerta ama job center halkaasi ma jiri dooneen. Haddii job center xitaa aan sameyno, kan oo runtii tolka ahaa, at least qaybta cleaningka iyo waardiyaha albaabkan ka dhigi karnaa at least. Laakiin waa in cilmi lasii bartaa, wax barta. Intaasoo sana qaylineen, waxa la barto. Haddii kale, saaxiib, waardiyaad noqonay, adeerka waardiyaa ka dhiga, waayo cilmigii ma kasaayo oo mashiinadan batroolka lagu shaqayn doono ma haysto, ma qabto. Marka caruurtaada wax sii bar, at least mustaqbalka quruxda badan oo ay dhulkeena uu leeyahay ama batrool lasoo saaraya ugu badan, tan ugu badan waa batroolka. Turkiya qaadanaya, kana qaadanaya, daas sheekadaas ilooba. Waddanka Sacuudiga haddii aad taariikhdiisa maqasheen, 98% percentage, 98% batroolkooda Maraykanka qaada jira. Waddankan uu dhismay inta badan haddaa lagu soo wareejiyay. War anaga 90 la qaadana, waayo birna ma soo gadaysid, kiyaabo ma soo gadaysid, meel yar oo waxaa kasama waxaad qabtid ma waxaaba tahay zero zero. 40 sanad qabyaalad daba taagnaad, hal bir waad gadaweysa, hal mashiin oo batroolkaas lagu qodi karo male. Ceelasha u aragta markana loo qoday, dhalinyarada dhibka naga haysto, halka mashiin oo ceel qoda haddaad wacdo waxaa lagu leeyahay $10,000 ugu yaraan. Marka haddii ceelka batroolka lagu qodo oo dhulkii lagu dhiso oo jaamacadihii lagu dhiso, war tobankaasaa naga badan, waa dad hunguri weyna manihi. Marka opportunity a soo socoto, caalamku way ogyihiin opportunity ay soo socoto. Inta badan dabadaa la iskaga dhagaa, waa la ogyahay, laakiin se waxay doonta ahaato, batroolkan wuu soo baxaya dhowaan, saaxiib. We will see in Somalia, insha Allah. Anigna wararka Britain ka nasan doona, waayo inta badan welfare qashana idinkala hadlaya. Xaggaasaan wararka ka bilaaba, waxaan leeyahay batroolkiyaa soo baxay meeshaas shaqa. Aniga wax kale ma weydin. Ani shaqada xag aan ka qaban doono waxay noqon doontaa wasaaradda shaqada, inaan shaqaalaha iyo waxa loo baahan yahay idiin soo bandhigo keliya. Wararka Britain waxaan ku bedeli doonaa wasaaradda shaqada wararkooda bes. Daawadayaal, habeenkan caawo wararkeena waddankan Britain halkaasaan kusoo afjarayaa. Runtii xaaladda caalamka waa iska yaraa Bariga Dhexe, qolooyinka ICE la dhahay dhibkooda Maraykanka waa uu batay. Isbedelka dhanka immigrationka dhowr maraan ka hadla, marab inaan dib ugu noqdo. Dadkeenu waxaad moodaa inay dad aada u madax adag yihiin reality, siiba dadkeena qurba joog, siiba dadka Ingiriiska ku nool. Reality waa dad iyagoo og in waxyaabo badan ay kusoo socdaan, laakiin is ismootinay. Marka fadlan shuruucda waddanka la socda, isbeddelka waddanka la socda, ilmihiina ku barbaariya inay wax bartaan. Indha adeegan aan wadna aan joojino. Indha adeeg hadduu wax tarayo, dhulkeenan kusoo habaysan lahayd, laakiin haatan kabteenaa la gashtay oo waad ogtihiin, waa la nacay dadka qaxootiga, waa lala nacay, anagaana ka mas-uula, waayo waddamada aan joogno wax kuma soo kordhino. Eeshiyaankan waa la jecelya, waayo dhulkooda waxaa laga keenaa wax waliba. Adigana waxna waddankaada ma keento oo canshuurka uguma kordho. Kista yaro ayaga qamrada iyo qashinka ay kasoo reebaan, adiga Job Center Plus iyo Universal Credit waddankan usoo fadhiistay. Ilmahaada waxbarashada way diidan, guryaha kuu dhex jiifaan. Adigii markaad hal bilood, 2 bilood aad shaqaysto, waxaad joogtaa GP-ga iyo hosbitaalka oo waxaa lagu leeyahay arthritis baa ku haya ama saan waaye ama depressiona ku dhacay, oo culays baa waddanka kordhisa. Taasoo waxa keentay in nolol noco. Runtaan isku sheegna, ma wax kalaa jira? Hadda aan isweydinay, Ugu yaraan 800,000 oo Soomaaliya waddankan ku joognaa Britain. Haddii la yidhaahdo Brito war aan dhahno waddankan aan joogna thank you, ma isku imaanaysin? Maya. Waayo ninka qabanqaabada sameynayo kow waxaad dhehayseen war ninka waa nin xun, waa nin dowladdan basaaso ama rufyaan ama waa nin dhaqaale dhuuqaya. Laakiinse Brita haddii la dhaho qabyaalad hebela halkaas loo taga, waxaa laga yaabaa wixii Manchester, Liverpool, Bristol jooga inay meeshaas wada yimaadaan. Marka dadkan culaysan ku haynaa, soo duceeya, batroolka noo dhima hanoo soo bixiya. Qof kasta gobolkiisu iska degaya. Aniga ha iisoo guurin magaaladeeda, waan kasaa magaaladeeda, malaayay leedahay, wax kastay leedahay. Waa ijaar guri waa ka ijaaraya, laakiinse guri dambe oo qof qof kale ka gadaa karta ma jirto. Waayo haddii kale waddanka ma horumaray. Haddaad Muqdisho degan tahay, dhiso, waa magaalo madax, laakiinse qof kasta inuu dhulkiisa dhisto wax ka qurux badan ma laha, saaxiib. Das baa federal loo yaqaan. Build your city. Waxaa lii sheegayay magaalo Kismaayo oo la yiri kalluunka intuu ka tira batay wax waliba oo aanan warshad lahayn. Magaaladan Jowhar la dhaho, meelahanay joogaan dadka reer Jowharka badankooda iyo reer Beledweyne, magaalooyinkooda hal jaamacad ma laha. Marka aad hadlayso, bulshada hor istaagayso, aad leedahay aniga reer Jowhar baan ahay, horta magaaladaada jaamacad ma leedahay? Ilmihii Jowhar wax ku barta Muqdisho imaanaya, kii Baydhabo wax ku barta Muqdisho imaanaya, kii marka waayo dadkii magaaladaas wax u bartaba meelahana sheeko ku hayaan, jaamacadna uma dhisayan dhulka dadkooda. Jaamacada dhisa private. Muqdisho aragta meeshaad marta sida bivito kale ay u furanta. Yaa dhisaya? Kii Jowharkii ma raba inuu Jowhar uu ka dhiso ama marka inuu jaamacad uu ka sameeyo. Xaafadan deganahay ee East London waxaa ku taala East London University. Look, xaafadayna xitaa haddaad lugayso waa tagi kartaa jaamacadda. Magaalo kasta markaa waxay u baahan tahay at least laba ilaa saddex jaamacad oo faculty badan leh, so wiilka magaaladaas ku dhashay uu u hiigsado jaamacadda magaaladiisa ku taalla. Laakiin qof kasta aniga Muqdishaan rabaa, kii Puntland ku dhashay Muqdishaan rabaa, kii Kismaayo ku dhashay Muqdishaan rabaa, kii Marka ku dhashay Muqdishaan rabaa, kii Jowhar ku dhashay, kii Beledweyne ku dhashay, kii Gaalkacyo ku dhashay. Maskaxda ha shaqaysa. Daawadayaal, kooxda Manchester United ayaa waxa ay ku durduriyeen kooxda Arsenal. Runtii taageerayaasha badankooda ma jecla. Arsenal gurigeeda ayaa afar gool looga dhaliyay. Manchester United gool iyagaa iska dhaliyay, Martinez. Gooshii barbardhac ayay ahayd, waa la barbardhaca lagu sameeyey. Cayaaryahanka u dhashay waddanka Cameroon, Mbeumo, ayaa goosha dhaliyay. Arsenal gool labaadaa laga dhaliyay, gool labaad ayaa laga dhaliyay. Waxaa u dhaliyay cayaaryahan oo isagana original African ah ayaa gooshii labaad ka dhaliyay. Sidaas wuxuu ku noqday 2 gool iyo 1. Arsenal si dirqi ah ayay gool ku dhaliyeen oo corner ahayd. Waxay noqotay 2-2. Daqiiqada kadib kubad aad u qurux badan oo cayaaryahanka Fernando uu soo dhisay uu siiyey cayaaryahanka Mainoo. Mainoo ayaa kubaddaas wuxuu lugta u geliyey cayaaryahanka loo yaqaano Cunha. Gooshii ugu quruxda badneyd ee Premiershipku halkaas uu ka dhaliyay. Cayaartaasi 3 gool iyo 2 waxay gooshi ku raacday kooxda Manchester United. Kooxda Arsenal ayaa waxay caan ay ku tahay in kaalimo marka la gaaro 10-ka ilaa 15-ka kulan ee ugu dambeeya inayba dhibco sidaasi aysan qaadin. Saddexdii cayaare ugu dambeysay oo sagaal dhibcood laga rabay, laba dhibcood basay ka heleen, toddoba waa laga qaatay. Marka waxaa la gaaray xilligii kooxda Arsenal ay gadaal u siqaysa. Manchester United albaab kale ayay u furtay kooxo kale oo Premiershipka. Daawadayaal, habeenka caawararkeen halkaasaan kusoo abjaray. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbin doon, idiin soo gudbinay. Maxaan isku dhafnaa, daawadayaal? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Perfect Moroccan Soap.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.